Warkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii markaa dalka haystay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo safar heer qarana ku aaday dalka Maraykanka. Waxaabaan rabaa marka inaan isukin barbar dhigo. Maalinkaa warbaahinta halkan joogtay iyo tacaalamkuba waxay tabinaysay khudbaddii uu meesha ka jeediyey. Waa 1968-dii. Waxaa garab taagan oo ay siman yihiin oo laba ninoo laba dal hogaamiye ay yihiin madaxweynihii Maraykanka markaa ee la ohan jiray Lyndon Johnson baan malanaya inuu ahaa. Khudbadduu jeediyey waxaa ku jirta, wuxuu yidhi: "War madaxweyne, waxaynu nahay laba dal oo ay bado waaweyn u dhexeeyaan iyo berriba oo aada u kala fog, dad ahaan iyo dhul ahaanba kala fog baynu nahay. Laba dal oo kala weyn baynu nahay xagga populationka iyo xagga geographigaba, laakiin laba dal oo mabaadiida dimuqraadiyadda xisbiyada badan labadaba ay ka hana qaadeen baynu nahay." Maalintaa lama su-aalin, lama odhan "War waa Soomaaliya ma isagaa wax garanaya, xaggey ka jirtaa?" Lama odhan. Horta maalinkaa wasaaraddani warkaa way soo tabisay. Adduunkuna dal dimuqraadiya oo hana qaaday oo Soomaaliya la yidhaahdo ayuu la falgelayay. Inihii dambe markii qaranku inaga burburay iyo 69-kii markii dimuqraadiyaddii laga diga rogtay ee dictatorship aynu aadnay, waayihii lasoo maray waad ogeydeen. Anigu waxaan xasuustaa shakhsiyan shirkii Carta xilli ku beegan, anoo ardaya baa saddex nin oo Soomaaliyeed baanu nahay oo saddexda cidhif ka kala yimi, oo marka annagu aan isla hadlayno isla kaftamo, isla xeefaaltama. Laakiin markaanu kalaaskii soo fadhiisannay baa waxaa la yidhi: "Maanta waxaa laga hadlayaa waxaa la yidhaahda failed state." Ilmaha cad iyo ka madow iyo ka muslimka iyo kaan ahayn ee aan garanayn failed state wuxuu yahayo, waa kan baa la yidhi. Inta sabuuradda la saaray bahal weyn Soomaaliya lagu qoray. Nimanka yagii inaannu kuraasta madaxa hoosta la galno ayaa noo bannaanaatay, waayo ninna ma jeclaa in dalkiisii lagu masaalo masaal aan qurux badnayn. Ka soo tag, waa 2000 agagaarkeedii. Maalin dhoweyd magaaladan Muqdisho milyan qof baa isdiiwaan geliyey si ay u codeeyaan. Maalinkaa waxaanan ilaaweyn dadka wejiyadooda farxaddii ka muuqatay, ilaa carruurta suuqa ordaysay, iyo beesha caalamku sida ay arrintaa uga hadashay ee warbaahinta uga hadashay. Waxaan rabaa markaa warbaahin doorka ay ka qaadato ummad inay niyadda ka disho iyo inay niyadda ka noolayso. Habka laguu sheego ee adduunka lagaaga sheeg sheego ayaa ama hab kor kuu qaada noqonaysa ama hab dibudhac kugu keenta. Maalinkaa jaraa'id walba oo adduunka ka jira wuxuu qoray in Soomaaliya ay dib uga curatay dimuqraadiyaddii, magaalo madaxdiina ay ka curatay. Waxaa nasiib wanaaga maalinkii farxaddii iyo rayrayntii la dareemayay mid la mid ah in maantana la dareemayo, oo gobol maamul goboleed mug iyo baaxadba leh oo weyn oo dad badan ay muwaadiniinta Soomaaliyeed safaf.